Si wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanka xiisaha badan ee caalamku isha uu ku hayo ee u dhexeeya madaxda ugu sarreysa dalalka Ruushka, Shiinaha iyo weliba Iiraan ee maalmaha nagu soo socda ka dhici doona Bishkek, maxaad kala socotaa? Barnaamijka qeyb ka mid ah oo aada u weyn weeye aynu diiradda ku saari doono kulan duceedyadaasu waxa ay daaran yihiin iyo wararka haatan laga hayo, xilli warbaahinta dowladda dalka Iiraan ay tabinayso in Ruushka iyo Iiraan ay kala saxiixan doonaan, waa sida warbaahintoodu ay hadalka u dhigtay, heshiis nuclear ah oo 25 bilyan lagu qiyaasay qiimaha ku baxaya, xilli Maraykanku uu markaa cunaqabatayn uu kusoo rogay dowladda Iiraan, Shiinahuna uu gaashaanka u daray. Putin oo dagaal ba-an lagula jira, maxaa laga rajayn karaa? Barnaamijka ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Dhanka kale, khiyaarta sharaftii karaamada leh, sida oo kale waxa aynu la soconnaa oo barnaamijka qeyb weyn ka ah in dowladda dalka Shiinaha madaxweynaheedu uu markaa la kulmi doono Madaxweyne Cabdifataax Siisi. Arrintan ayaa Addis Ababa il gaara ay ku haysaa. Socdaalka Xi oo muddo 10 sano ka badan aan imaanin Masar muxuu daaran yahay? Xilliganse maxaa kusoo beegay? Dowladda dalka Iiraan ma kusoo biiri doontaa wadamadii 7dii bishaan haatan ayn ku jirno August ee Sacuudiga, Bakistan iyo weliba Turkigu heshiiskii ay saxiixdeen? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idinku soo foodla haddii Allaha wadda la yidhaahdo. Taariikhdu waa 27-ka bisha sideedaad sanadka 2026-ka. Waa barnaamijkeenii 20 iyo saaka intuu waagu baryay. Khiyaare, haddaba u diyaar garooba haddii Alla yidhaahdo in yaroo daqsi loo xiiro kaaliska arag.
Application-ka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, app-ka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka app-ku wuu fudud yahay. Soo deji app-ka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey.
Isku soo noqod wanaagsan. Haddaba daawadayaal, aynu ku bilownay madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian oo la hadlay saxaafadda ayaa ugu baaqay wadamada Muslimiinta in ay markaas ay kulligood ay waxyaalaha u dhexeeya ee farqiga ah ay baakinka iska geliyaan, islamar ahaantaasna siduu hadalka u dhigay arrinta muhiimadda gaarka iyo halista weyn ee kusoo wajahan in ay markaasi wada jira ay u fooda u daraan, oo ah, ayuu yidhi, markaas Israa'iil iyo weliba dowladda dalka Maraykanka aggression-kooda inay ka hortagaan, ay taa muhiimadda ay saaraan. Waxa uu sidoo kale uu ka hadlay dowladda Iiraan oo markaa Maraykanka madaxweynaheedu dhowr jeer ku celceliyey in ay markaa aada u liidato dhinaca difaaca iyo dhinac walbaba. Waxa uuna Mascuud Pezeshkian sheegay dowladda dalka Iiraan maanta inaan lagu tilmaami karinin mid markaa daciifa, kadib markii quwado waaweyn ay kusoo duuleen oo nuclear ah mar iyo laba jeer ay kusoo duuleen, islamar ahaantaasna Iiraan ay iska difaacday, islamar sidoo kalena ay u leedahay aqoon, xirfad iyo weliba khibrad sida dadkooda iyo dalkooda loo difaaco. Waxa uu kaloona sheegay dowladda dalka Iiraan inay tahay civilization aada u weyn oo aada u garanaya markaa sida la isku difaaco, khibrad dheeraadana u leh. Sida oo kale Mascuud Pezeshkian ayaa sida oo kale waxa uu ka hadlay arrimaha xasaasiga ee gobolka ka taagan. Waxa uuna sheegay wadamada Muslimiinta ee jaarka yihiin haba yaraatay in aysan jirinin.
Wax ayaga colaada oo ay u hayaan cidda ay bartilmaameedsanayeenna ay ahayd markaa saldhigyada militariga dalka Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, kuwaas oo markaa ay bartilmaameedsanayeen, siduu hadalka u dhigay. Arrintan ayaa dhanka kale kusoo beegmaysa xilli dowladda dalka Maraykanka lagu soo waramayo Iiraan balaayiin iyo balaayiin lacaga inay markaa qayb agab u dhigma in ay digada ka dhigtay. Intaasoo keliyana maahane, sirdoonka Maraykanka, gaar ahaan CIA da iyo kuwa kale hoos yimaada, in ay markaa xarumahoodii ay burburisay, sida New York Times ay qorayso. Warkan sidoo kale waxa uu kusoo beegmayaa xilli la sheegay Iiraan markaas in ay u dhagan nugushahay in ay kusoo biirto, laguna soo marti qaaday weliba, sida wararka qaarkood ay sheegayaan, in ay kusoo biiraan markaa saddexdii wadan ee Sacuudiga, Turkiga iyo weliba Bakistan ee heshiisku u dhex maray 7dii bishaan magaalada barakeysan ee Makana uu ku dhex maray. Heshiiskaas oo Brit Somali TV ay aada u ka wargaraysay, xog fara badan oo idinku seegan maantana aysan jirinin. Waxaa noo soo socda socdaalka madaxweyne Mascuud Pezeshkian iyo kulanka weliba uu madaxda Ruushka iyo Shiinaha uu la yeelanayo. Balse intaa ka hor, dowladda dalka Iiraan ayaa waxa ay ka qeyb qaadanaysaa shirka loo ballansan yahay toddobaadka soo socda ee markaas Shanghai Cooperation Organization la yiraahdo, oo Iiraan markaas ay xubin ka tahay. Shirkaas, organizationkaas iyo BRICS labadaba Maraykanka waa ka mamnuuc. Shiinaha iyo Ruushka ayaana gundhig u ah, oo waa meesha markaa wadamada ay saaxiibka leeyihiin iyo iyagu ay isku arkaan. Shirkaas ayaa waxaa la sheegay inay isku arki doonaan kulan xasaasiyan ay qaadan doonaan muddo dheer kadib madaxweynaha dalka Iiraan iyo dhigiisa Ruushka, islamar ahaantaasna ay kala saxiixan doonaan heshiis nuclear oo lagu qiyaasay qiimihiisa 25 bilyan lagu qiyaasay inay toddobaadka soo socda ay kala saxiixan doonaan. Sidoo kalena heshiiska waxaa qeyb ka ah wadanka Ruushka shirkadihiisa kala duwan in ay markaa Iiraan ay kala shaqeeyaan sidii markaa xarunta nuclearka loo yegleeli lahaa, iyo sida oo kale in contract lagu siiyey inay small nuclear reactors ay dhisaan, oo waa mid wax ka badan garo oo xasuusnow. Nuclearkan laga hadlaya ma aha kan wax gumaada, laakiin muhiimaddu waxa weeye nuclearka silmiga in la dhiso. Cunaqabatayntan Maraykanku uu soo rogayna arrimahanu waa ka horeeyeen. Kulankan haatan Shanghai Cooperation Organizationka na waxay isku ku yeelan doonaan kulan duceed, waana meesha qalinka lagu duugi doono, sida warbaahinta Iiraan maanta ay qorayso. Laakiin arrinta muhiimadda gaarka la daawada waxa ay tahay 25 bilyan lacag yar ma ahan, xilli Maraykanku uu doonayo cunaqabatayn inuu ku dhawaaqay cunaqabatayn caalamiya oo nooceeda oo kale hore caalamkan usoo marin inuu Iiraan saarayo. Ruushka xoog iyo xeelad midnaba kuma muquunin karo. 25 bilyanna waa lacag fara badan. Ciddii wax ka gadata iyo ciddii wax u iibgeysaba in Iiraan cunaqabatayntaas la saaray ay markaas saameynaysa ayaa muuqata. Laakiin Putin arrintan inuu dhagaha ka furaysay, asagana aysan qusaynin ayaa muuqata. Dhinac kale aynu ka eegno, ma laga yaabaa Putin arrintan inuu isticmaalay inuu yidhaahdo: "Iiraan baan kula heshiisiinayaa, adiguna dagaalka Ukraine iga soo afjar, oo wadamada Yurub ee Ukraine hiil iyo hooga la taagan markaa cadaadis ku saar oo labadeennuba aynu nafisno"? Waa arrimaha suurtagalka ee Putin inuu ku gorgortamo ay u badan tahay. Horeyna si bareera wuxuu yidhi: "Iiraan waa nagu kalsoon tahay, uraniumkeeda kii hore 2015-kii annagay nagu aamintoo noo dhiibtay. Kan haatan buuqa iyo colaaddu ay ka taagan tahayna Iiraan diyaar ayaanu u nahay in aynu markaa u weelayno, maadaama ay nagu kalsoon tahay." Marka xiriirka labadan wadan ma ahan xiriir sahlan xaqiiqatan. Wixii kusoo kordhay shirkaas, daawadayaal, Beijing ka dhici doona, raalli aana sawirkan uu igaga yaro dhegay. Shirkaa Beijing ka dhici doona dib ayaynu isagaga imaan doonaa iyo wixii kusoo kordha maalmaha soo socdana aad iyo aad ayaa loo hadalhayaa. Laakiin arrintu waxa ay cirka isku shareeraysaa markii saddexda madaxweyne ay kulmaan, Mascuud Pezeshkian, Putin iyo madaxweyne Xi. Marka ay kulmaan oo kulankaas sawir laga soo qaado, Washington fariin toosa ayaa gaaraysa, ayagoon kelimad odhan xataa fariin toosa ayaa gaaraysa oo.
Oo tusaysa taageerada ay labadan madaxweyne ay u hayaan markaas dhigooda Iiraan oo aada loo hadal hayo. Haddaba waanu arki doonaa, daawadayaal, wixii kusoo kordhaa. Haatan waxaynu la sii joogaynaa in yaroo daqsi loo xiiro intaanu qodobada kale u gudagelinin socdaalka madaxweynaha Shiinaha oo asaga laftigiisu ka qeyb qaadan doona halkan. Shirkuna waxa uu dhici doonaa 30-ka bishan August hadda aynu ku jirno, ilaa iyo 3-da bisha sagaalaad ayuu socon doonaa. Tegitaankiisa uu markaa shirka ka qeyb qaadanayo marka uu soo gabagaboodana, madaxweyne Xi waxa uu tegi doonaa Masar oo markaas ay ugu dambeysay 2016-kii, halkaas oo uu dhigiisa Al Sisi uu ka helay casuumaad rasmi ah oo markaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalka Shiinuhu ay shaacisay saacadihii lasoo dhaafay. Socdaalkiisa ayaa la sheegay in uu daaran yahay arrimo fara badan oo ku saabsan sidii labada wadan ay markaas ay siyaasadda ka dhexaysa, xiriirkooda dhaqaale iyo weliba kan military oo kan ugu muhiimsan ah, iyo wax soo saarka dhinaca warshadaha ay isaga kaalmaysan lahaayeen. Sidoo kalena waxa uu kusoo aadayaa sanad guuradii kasoo wareegatay 70 sano kadib markii dowladda dalka Masar ay noqotay dowladdii u horreysay ee Carab Afrikaana, islamar ahaantaasna noqotay dowladdii u horreysay ee markaas xiriir diblomaasiyadeed la yeelatay People's Republic of China 1956-dii. Dhaqaalaha labadan wadan ay isdhex maray, ay isdhaafsadeen sanadkii lasoo dhaafay 2024-kii, dhaqaalaha isdhaafsadeen ayaa la sheegay inuu yahay 17 bilyan soddon iyo 17.38 bilyan ayaa Masar iyo Shiinaha dhex martay sanadkii lasoo dhaafay 2000. Kaas wuxuu 2024-kii. Sanadkii lasoo dhaafay 2025-na waxaa la sheegay 20.8 billion inay dhex martay. 20.8 billion weye, milyan ma ahan, inay labadaa dhex martay sida datada rasmiga ee la shaaciyey ay sheegtay. Waxayna ku tusaysaa labadan wadano heshiiska iyo xiriirka dhaqaale, kan siyaasadeed iyo kan military ee ka dhexeeya oo kan ugu muhiimsan ah. Toddobaadkii lasoo dhaafayna waxaa soo gabagaboobay markaa dhoola tuskii ay sameynayeen iyo tababaradii ciidamada Masar iyo weliba dhigooda Shiinaha. Dhinaca kale, Siisi ayaa aada iyo aada u daraynaya socdaalka dhigiisa Shiinaha oo markaas arinta Etoobiya iyaga kala dhexaysa, maadaama Shiinuhu uu aada iyo aada u maalgashay Etoobiya. Haddii aan kuu sheego Shiinaha iyo Etoobiya dhaqaalaha dhex maray 2025, sida dataku ay sheegayso oo aada online kale ka eegi kartaan, Etoobiya waxay Shiinaha u dhoofisay 369 milyan agab gaarayo oo kala duwan oo waxyaalaha Etoobiya ay soo saarta ah ayaa loo dhoofiyey dalka Shiinaha. 369 milyan ayay dhoofisay. Shiinuhuna wuxuu usoo dhoofiyey dhinaca Etoobiya markaa 21 billion ayuu Shiinuhu soo dhoofiyey. Etoobiya waa milyan, Shiinuhuna waa bilyan, so waa kaaf iyo kala dheeri oo 21 bilyan ayuu usoo dhoofiyey Shiinuhu Etoobiya. Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, Addis Ababa arrintan il gaara ayay ku haysaa, maadaama Cabdifataax Siisi uu dhigiisa Shiinaha uu la kulmayo oo arrimaha ay ka wada hadlayaan ay tahay arrimaha gobolka ka taagan iyo markaas webiga Niil iyo Etoobiya iyo markaas khilaafka ba-an ee sooyaalka ay ka dhexeeya ayaga iyo dowladda faca weyn ee Masar ayuu aada ugu hanwen yahay in uu kala hadlo. Meesha Addis Ababa ay u aragto kulankan mid markaas ay dhegta u taagayso waxa kasoo baxa, maadaama aada la isku hayo xilli Etoobiya ay dooneyso Badda Cas in ay markaas lugta la soo gasho. Soomaaliya, Sacuudiga, Masar, Sudan, Eritrea, wadamada kulaala Badda Cas oo dhanna si weyn ay uga soo horjeedaan, laakiin Etoobiya ay dooneyso mar un inay Badda Cas lugta lasoo gasho. Shiinuhuna uu aada iyo aada arrintaas u og yahay inay Etoobiya arrintaas ay dooneyso. Sida oo kalena uu Shiinuhu, sida wararka aynu xogta aynu kugu soo gudbinay ay sheegayaan, arrinta Taiwan awgeed iyo markaa siyaasadda gobolka, gaar ahaan Africa loola jeedaye, inay furfurato uu kasoo horjeesto oo markaas uu diiday, sida wararku ay sheegayaan, in Etoobiya markaas ay ictiraafto Somaliland, oo haatan sida wararka hoose ay sheegayaan Etoobiya iyo Somaliland Aad iyo aad ayay isugu sii milmayaan, laakiin Etoobiya, Turkiga, Sacuudiga iyo Shiinaha oo saddexdooduba arrintaa kasoo horjeeda ayaa laftigooda cadaadis saaraya, balaayiin lacagana gashtay, sida wararku ay markaas sheegayaan. Waxaad daawanaysaan Brit Somaali TV, daawadayaal, iyo wararkeena duhurnimo meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Haddii Mascuud Pezeshkian iyo Putin iyo si xaaladoodu saas ay tahay, waxaa daruuri ah inaanu jalleecno markaas dhankaas iyo madaxweynaha dalka Maraykanka. Waddamadan ila eg, waddamada warbaahintu aad ay hadalka u hadal haysa ee cunaqabataynta Trump inay kasoo horjeensanayaan la sheegay, aysanna marnaba aqbalaynin, waxaa kowka ayaa leeyahay Bakistan, Afghanistan, Turkmenistan, Azerbaijan, Armenia, Turkiga, Syria, Qatar, Jordan, Sacuudiga, Yemen iyo Cumaan. Laakiin waxaynu ka boodnay afar wadan oo kale oo Kuwait ay ka mid tahay, Baxrayn ay ka mid tahay, Khadar kuwa kale ayay ku jirtaa iyada, waa hilmaan hadal kuma jiro. Laakiin saddex wadan ayaanu ka boodnay oo ah Kuwait, Baxrayn iyo Imaaraadka. Imaaraadku durba xiriirka ayuu u jaray oo waynu ognahay mowqifkiisa uu taagan yahay, inkastoo intii aan lagu dhawaaqin cunaqabataynta ka hor uu ku dhawaaqay. Warar hoose ay sheegayaan, annagu aanan xaqiijin karin, inay hoos iskala socdeen oo ay is ogaayeen, isaguna signal uu dirayay waa Imaaraadke, uu kasii hordhacaya arrintaas si uu u muujiyo markaas Maraykanka iyo ayagu say isugu milmeen iyo siduu ugu heelan yahay danaha Maraykanka inuu fuliyo. Warkaas war saxan oo markaas dowladda Imaaraadka kasoo baxay ama dowlad kale kasoo baxay ma aha, laakiin falanqeeyayaasha siyaasadda caalamka ayaa leh Imaaraadku arrintan Maraykanka uu la ogaa, quote unquote, laakiin war cadoo kasoo baxay Imaaraadka lama hayo. Dhanka kale, Baxrayn iyo Kuwait ayagu waa laiska garan kara ayaa laleeyahay, oo waxa ay arrintan u doonayaan Iiraan inay soo weerarto ayaysan dooneynin mar kale. Marka Iiraan wixii dhibaatadeedaaba iyagu waxay leeyihiin waa meeshaan rabno, roob noogu da-ay ayaa la leeyahay. Inkastoo labadooduba Sacuudigu meeshuu u jeensado ay u jeensanayaan, haddana marba hadduu Sacuudigu kasoo horjeedo oo ay dowladda dalka Cumaan ay kasoo horjeedo, oo sidoo kale Turkiga oo heavy weight ah uu kasoo horjeedo, iyo wadamadan kale Bakistan iyo Turkmenistan iyo Azerbaijan iyo Armenia ay kasoo horjeedaan, waxaa muuqata ayaa laleeyahay Shiinuhuna uu ku habsaday, Ruushkuna laad uu hoosta ka geliyey madaxweynaha dalka Maraykanka, xaaladdu inay aada iyo aada uga adag tahay. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan ayada laftigeedu oo aada iyo aad u mudan in aynu xilligan haatana dul istaagno dhinaca diblomaasiyadda ee markaas wadaxaajoodka ayaa aada isku soo taraya, xilli markaa madaxda dalka Bakistan wasiiradeeda iyo militarigeeduba ay markaas Tahraan ay joogeen maalmihii lasoo dhaafay. Haatanna ra-iisul wasaaraha dalka Qatar uu maanta markaa gaarayo, sida qorshuhu uu yahay, Iiraan inuu gaarayo halkaas oo laga wada hadlayo sidii xal loo heli lahaa oo Strait of Hormuz loo furi lahaa. Si kale haddaanu dhahno, sidii Donald Trump markaa looga bixin lahaa dhiiqada siyaasadeed uu ku jiro, xoog iyo xeelad uu ku xallin waayey, gobolkana looga badbaadiyey burbur iyo dagaal kale oo soo rogaal celiya, Iiraanna markaas ay u diga rogato in cunaqabataynta laga qaado, sida oo kalena markaas ay ku tillaabsato horumar oo wadamada keyrkeeda ay la tartanto. Afhayeenka baarlamaanka dowladda dalka Iiraan, Maxamed Baaqir Qalibaaf, ayaa dowladda Shiinaha uga mahad celiyey in ay laashay gebi ahaanba ayna ka hor timid markaas cunaqabataynta Maraykanku uu soo rogay oo Shiinuhu si bareera u diiday, sida aynu barnaamijyadeeni horeba idinkugu soo gudbinay. Waxa uuna sheegay xiriirka sooyaalka ee ka dhexeeya dowladda dalka Iiraan iyo Beijing inuu yahay markaas mid comprehensive strategic ah partnership ah, isla mar ahaantaasna qoto dheer oo markaa ku qotoma markaas si mutual ah oo markaa win win ah, cid walba ay guuleysanayso oo horumar iyo wanaag laga wada shaqeynayo. Marka arrintan aada iyo aad ayay dowladda dalka Iiraan usoo dhaweysay ku saabsan markaas mowqifka Shiinuhu uu qaatay. Shiinaha oo Cabdifataax Siisi u tagana sidoo kale waxaa la rajeynayaa in uu arrintaas isaguna laalo. Hase yeeshee Cabdifataax Siisi waa nin midabyo badan ayaa laleeyahay, code iyo code. Dhinaca kalena sida oo kale Maraykanka ayaa militarigiisa biila. Marka haddii lagu biilo gob ma tihid oo ma tashan kartid. Asaga iyo King Cabdallah Jordan waa laba wadan oo aan markaa xisaabta Lagu darsan karin ayaa la leeyahay, although Masar meesha ay dhacdo iyo cududeeda military midnaba lama dhayalsan karo.